Waxaan u yeedhi doonaana hoggaanka howlaha ciidanka booliska, sarreeye guuto Ibraahim Cabdi Xaaji Maxamuud.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka baarlamanka, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xubnaha xeeraalinta guud, wasiirka arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin Axmed iyo xubnaha kale ee golaha wasiirada, xildhibaanada guurtida iyo wakiilada dalalka aynu saaxiibka nahay, madaxda hay-adaha caalamiga iyo madaxda hay-adaha dowladda, taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo taliyihii hore ee ciidanka qaranka sarreeye gaas, xubnaha madax dhaqameedka, ganacsatada, waxgaradka, saraakiisha ciidamada qalabka sida, ciidan weynaha booliiska iyo dhammaan xubnaha ciidanka ee halkan jooga, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne, iyadoo ay maanta tahay sanad guuradii 30aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska, tan iyo intii aan dib ula soo noqonnay madax bannaanida Somaliland, waxaanu aada uga mahad celinaynaa marti sharafta aad hoggaaminta u tahay ee halkan fadhida ee nagala soo qayb galay munaasibadda. Mudane madaxweyne, iyadoo aan waxqabadka ciidanka booliiska hadal iyo qoraal toonna lagu soo koobi karin, waxaan warbixin halkan kaga hadli doonaa qodobada soo socda: tirada guud ee dembiyada dalka ka dhacay ee ciidanku ka howlgalay, dembiyada gaarka ah sida dilalka, tirada falalka kufsiyada, tirarka argagixisada la qabtay, tirada shilalka gaadiidka iyo dadka ku dhintay ama ku dhaawacmay iyo khasaaraha kale gaadhay, mukhaadaraadka ciidanka booliisku gacanta ku soo dhigeen, tirada carruurta la tuuray, tirada ciidanka booliiska ee ku dhintay ama ku dhaawacmay shaqada ciidanka. Waana sidan soo socota. Madaxweyne, dembiyada guud ee la soo sheegay ama la ogaaday inay dhaceen ee ciidanku ka howlgalay sanadkaa waxay dhan yihiin 28,563. Dembiyada markii la baadhay caddaan waayey ama beenoobay waa 5,812. Dembiyada heshiiska ku dhammaaday waa 10,631. Inta maxkamad la geeyey ee xukun ku dhacay waa 10,867. Kuwa garsugayaasha iminka weli maxkamad sugaya waa 853. Inta baadhis ku jirta ee aan weli dhinac u dhicin waa 400. Haddaan si gaara u taataabto dembiyo gaara, dilalka dhacay sanadkaa tiro guud waa 66. Inta qof ee ku dhimatayna waa 66. Inta gacanku dhiigle la qabtay waa 57. Inta gacanku dhiigle la raadinayaana waa 9. Dembiyada kufsiyada ee dalka ka dhacay tiro guud waxay ahaayeen sanadkaa 378. Eedaysanayaasha galay waa 383. Inta eedaysane ee la qabtay 324. Inta eedaysane ee baxsaday ee weli la raadinayo waa 59. Madaxweyne, shilalka gaadiidka ee dhacay sanadkaa guud ahaan waxay ahaayeen 6,536, 6,536. Inta dad ku dhintay waa 198. Inta ku dhaawacantay waa 4,890. Khasaaraha gaadiidkee dhacay waa 3,782. Khasaaraha xoolaha ku dhintay 189. Khasaaraha dhismayaasha ama biraha ku burburay waa 104. Madaxweyne, tirada carruurta la tuuray ee la ogaaday waa 13. Inta dhimatay waa 7. Inta nool ee la badbaadiyey ciidanka gacantiisa soo galayna waa 6.
Mukhaadaraadka la qabtay, madaxweyne, sanadkan ee ka kooban khamri iyo xashiishad. Khamriga la qabtay waa 4037 litir oo khamri ah. Xashiishadda la qabtay 523 kilogaram. Tirada eedaysanayaasha lagu qabtay waa 78. Gaadiidka lagu qabtay ee maxkamadiina la horgeeyey waa 42. Madaxweyne, argagixisada kiisaska dadka loo xidhay dembi argagixiso sanadka waxay ahaayeen 58. Inta la xukumay ee maxkamad la geeyey waa 8. Inta garsuge iminka ahi waa 7. Inta baadhistoodu soconaysaana waa 2. Dembi intuu ku caddaan waaye ee la sii daayey waa 41. Madaxweyne, haddaan in yar ka taabto howlgallada gaarka ah ee ciidanku galay sanadkaa qaaday, iyadoo loola jeeday ka hortag ama la dagaalan dembi. Gobolka Maroodi Jeex waxaa ciidanka booliisku ka howlgalay oo gacanta oo baabi'iyey oo dembiyadii la helay qaraxyo ka dhacay suuqa Waaheen, agagaarka iskuulka Sheekh Bashiir iyo guriga hay-adda shaqaalaha, waxayna ku guulaysteen ciidanku inay soo afjaraan dembiyadaas. Waxaa kaloo ciidanku ka howlgalay tiro dhan ciidan 375 ciidan boliisa waxay ka howlgaleen diiwaangelintii codbixiyaasha ee dalka oo dhan laga qabtay. Waxaa soo gabagabowday iyadana diiwaangelintii codbixiyayaasha doorashada ee dalka, waxaana ciidanku soo xereeyeen dhammaan sanaaduuqdii lagu kala yaaciyey ee guddiga doorashooyinku gobolladoo dhan geeyeen. Taana guul ballaadhan oo qaranka u soo hoyatay bay ahayd. Wuxuu ciidanku ka howlgalay ciidan beeleed sharci darro ku galay ama qarandumiso buurta Gacan Libaax oo ciidanku muddo ku jiray howlgallada uu ku daba joogay ilaa ugu dambayntii ay soo gabagabowday hawshaasu, dowladduna guul ka soo hoysay. Waxaa ciidanku ka howlgalay bishii sideedaad ee sanadkan dab ka kacay bakhaaro ku yaalla Wajaale, iyadoo qaybo kaloo dowladdaas sida ciidanka dibadmayska iyo booliiskuba iska kaashadeen iyo madaxda gobolka iyo degmada, waana lagu guulaystay dabka in la damiyo. Bishii sideedaad waxaa khasaare loo geystay siligii xayndaabka banka Wajaale ee wasaaradda xanaanada xooluhu halkaa ku waday, dhul cabirkiisu dhan yahay 1 kilomitir iyo badh. Way soo qaqabteen ciidanku dadkii waxaa geystay, waana la hor joogsaday khasaare dambe oo mashruucii wasaaraddu halkaa ka waday loo geysto. Waxaa kale oo ciidanka booliisku gacanta ku soo dhigeen sanadkaa baabuur xaajiyado ama laakuruusaro aada u fara badan oo siday qaad fara badan oo baagaga oo lagala baxsanayay cashuurta, kastamkaana dib loogu celiyey, qaarna maxkamadaa la geeyey. Halkaasuna guul ka soo hoyatay dhaqaale burbur inagu dhici lahaa bay ahayd. Madaxweyne, gobolka Sool laga soo bilaabo bishii hore, bishii u dambeysay sanadkii hore ilaa bishii Ogos ee sanadkan, ciidanka booliisku wuxuu ka howlgalay degmooyinka Yagoori, Laascaanood, Taleex, Xudun, halkaasoo laga qabanayay dembiyo dila ama beele isku laayay. Ciidankuna xilliyadaas guul buu ka soo hooyey, ilaa Xaysimaa la tegey. Madaxweyne, gobolka Awdal bishii 12aad ee sanadkiina dhaafay ciidanka booliisku waxay ka howlgaleen 42 tahriibayaala oo dib loogu celiyey Itoobiya oo magaalada Boorama laga kaxeeyey. Magafayaal 14na waa la xidhxidhoo maxkamaddaa la geeyey. Waxaa ciidan beeleed hubaysanay ay dumiyeen dayrka jaamacadda Camuud oo booliisku ka howlgalay oo soo qaqabtay dadkii ku kacay. Maxkamad baana la hortaagay eedaysanayaashii intii la qabtay qaarkood. Bishii saddexaad ee sanadkan isla gobolka Awdal ciidanka birmadku waxay ka howlgaleen ciidan beeleed hubaysan oo dagaal ku dhex maray Beelaha wadadega dooxa Biij ee degmada Lughaye ee gobolka Awdal. Sidoo kale beelihii isku hayay dooxa Biiji dib bay ugu soo laabteen markii ciidankii loo diray ka soo laabtay. Haddana waxay kaliftay in ciidan dib ugu noqdo oo hawshaa halkeedii lagu joojiyo. Waxaa ciidanku ka howlgaleen bishii toddobaad ee sanadkan rabshado ballaadhan oo ka dhacay Calixaydh, kadib markii dad shacabii ka hor yimaadeen maamulkii degmada, cashuurtiidana diideen. Markii dad la xidhxidhay, waxaa caadi ku soo noqday nidaamkii cashuur ururinta iyo hoggaamintii maamulka degmada oo la aqbalay. Bishii toddobaad ee isla sanadkan waxaa muddahoraad ka dhacay magaalada Boorame, halkaasoo ciidanku ka howlgalay oo hor joogsaday waxyeello loo geysan lahaa warshadda biyaha ee Shaahba, waxaana dejiyey ciidanka. Hawshaasuna halkaa way ku soo gabagabowday. Gobolka Selel waxaa ciidanka booliisku ka howlgaleen degaanka wadajir ee gobolka Selel, halkaasoo shaqaaqa ku dhex martay laba beelood, waana lagu guulaystay. Bishii koowaad ee sanadkan gobolka Selel waxaa ciidanku ka howlgalay degmada Geerisa oo laba beelood halka ay isku haysteen oo wada dega, waxaana lagu guulaystay in dagaalkoodii la baajiyo, dad ku dhiman lahaa iyo dad ku dhaawacmi lahaana halkaa laga hortegay. Gobolka Sanaag, madaxweyne, waxaa ciidanka booliisku ee gobolka Sanaag ka howlgaleen kacdoonno rabshada wata oo ka dhacay degmada Ceel Afweyn, waxaana howlgalkaas ku dhaawacmay saddex askari oo boliis oo markii dambena mid dhintay. Madaxweyne, bishii sagaalaad ee sanadkan waxaa ciidanka booliisku ka howlgalay degmada ama degaanka Dhabar Mamac oo ay ku dagaalameen beelaha halkaa dega. Fiiro gaara, madaxweyne, gobolka Sanaag dagaal soo noqnoqdo laba beelood oo halkaa wadadega ku dhex mara oo haddana ciidanku muddo dheer ka howlgelayay, waxaa sanadkan iskaga dhintay 24 qof iyo dhaawac 51 ah. Ilaa haddana waa lagu kala dhex jiraa. Booliiska waxaa ku soo biiray ciidanka qaranka iyo xubno kaloo maamulka dowladda iyo ododhaqameedyo fara badan. Waxaan rajaynaynaa in guul laga gaadho arrintaasoo inagu soo noqnoqotay. Madaxweyne, waxaa ciidanka booliisku ka howlgalay bishii 11aad ee sanadkii ina dhaafay gobolka Awdal dagaal laba beelood iskaga hor yimaadeen meesha la yidhaahdo Tuurka oo ka tirsan degmada Lughaye, waana lagu guulaystay. Waxaa kale oo iyana bishii 11aad isla meeshaa lagala howlgalay laba beelood oo isku qabtay doox biyo mareena oo ku yaalla Tuurka oo aan kuwii hore ahayn, oo kuwaana waa lagu guulaystay. Madaxweyne, markaan ka warramo ciidanka booliiskee ku dhintay ama ku dhaawacmay sanadkaa howlgalladii ay ku jireen, waa tan tirada sida hoos ku qoran. Tiro guud waa 18 askari oo ku dhintay howlgalladii ciidanku kaga jiray gobolladaa aan soo sheegay. Tirada guud ee ku dhaawacantay sanadkan iyana waa 83. Waxaan intaa ku soo koobayaa warbixintii. Sidaa iyo nabadgelyo.